Waxaa sharaf kugu filan, ibni Aadamow, jinsi kasta ahaw, midab kasta yeelo, muuqaal kasta yeelo, meeshaa doonta adduunka ku noolow, in Allahu rabb alcaalamiin, maliku lmuluuk, duljalaali walikraami, uu kuugu yeedho "yaa cibaadii, yaa cibaadii", inaad soo hoos gasho. Jinsigan aanu ka koobannahay, inagu ka samaysannahay, jinsul alinsaan, waxaan la yidhaha alinsaan, malaynayaa 100 iyo dhowr iyo 60 goor buu Qur-aanka ku yimid miyaa la yidhi lafdu linsaan, alinsaan. Qur-aanka meel lagu ammaanay lama arag. Xufaad badan baa nala jooga, bal soo saara hal meel oo Ilaahay alinsaan ammaantiisa uu ku sheegay. Ma leh. Alinsaan haddaad Qur-aanka aragto oo kalaamullaahi ah, laba miduunbaa daba taal: in xaqiiqadiisa iyo bilowgiisa iyo abuuritaankiisa iyo suu ku abuurmay, iyo in bilowgiisa ahaa caro candhuuf yar ahaa, xinjir yaroo dhiiga ahaa, gabal yaroo hiliba ahaa. Arrimahaas insaanka in Ilaahay Qur-aanka uu ka hadlo waa qodob. Qodobka labaadna waa caydiisa, cuyuubtiisa, dhaliishiisa, sifooyinka madmuumka ahee uu ka samaysan yahay ayuu Ilaahay ka sheekeeyaa. Lama koobi karo, waqti ma hayno hadda haddii la yidhaah hala soo tiriyo ayadaha uu Ilaahay macaayib alinsaani uu kaga warramayo ka insaan. Khuliqa alinsaanu min cajal, waa min cuyuubihi. Wa kana alinsaanu cajuula, waa min cuyuubihi. Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr wain massahu sharu faya'uusun qanuut. In marka uu dararka iyo dhibka uu ku jiro oohin badan yahay oo isu bihinbihin, iyo mar alla markii laga dulqaadana kibir iyo duqyaan uu ka qaadayo, waa min caayib alinsaan. Nicamka Ilaahay markuu ka sheekeeyo bani aadamka uusan shaqo ku lahayn oo majaanan Ilaahay uu siiyey, xataa biduuni yani isticdaad wa su'aal wa talab midna ayna ka ahayn. Aduu Ilaahay miyaad ka dalabtay inaad adduunka timaadid? Gogoshan Ilaahay inuu kuu diyaariyo, dhul kuu sameeyo, cir kuu sameeyo, maalin kuu yeelo, habeen kuu yeelo, hawo ku siiyo, biyo ku siiyo, adiga abuuritaankaaga indho ku siiyo oo dhaga uu ku siiyo oo calooshayga ku jirteeda oo dhan uu ku siiyo, waxaasoo idin Ilaah maad weydiisatay? Waa maya. Marka waxaa daba taal ina alinsaana la daluumun kafaar. Wahaakada ina alinsaana khuliqa haluuca. Haluuca waa ma haluuca? Idaa masahu sharu jazuuca baa fasirtay, waidaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Marka dhibaatada iyo dararkaba Ilaahayba adduunkaba u sameeyey oo insaanku uu ku yimaado, sabar ma leh oo jazac iyo halac iyo khawf iyo wuxuu ka qaadayaa iyo dajar iyo ikti'aab. Haddii khayr uu u yimaadana waa manuucu, waa bakhiil, waa bitabcihi. Yaa ka badbaaday? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Marka insaan ka insaan waa kaa Qur-aankaa ka sheekeeyey. Haddaad meel ka aragtaan oo insaanku waa fiican yahay uu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, ii sheega. Anu ma ogin, kuma arkin Qur-aanka. Laakiin Ilaahay muxuu ka soo dhex saaray insaanka? Yaa cibaadii, qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya wacibaadu alraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Fabashir cibaad kuwa waay aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah waulaa'ika hum ulu lalbaab. Marka wanaag iyo sharaf waxaa kuugu filan in Allah rabbulcaalamiin uu kusoo hoosgeliyo yaa cibaadii aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Dhulkaygu waa waasic baa Ilaahay leeyahay, anigu ina cabuda meel kastood joogto, mashriqan wa maqriban, kulluha ardullah. Xaqiiqatan Ilahay baa iskale. Ka bacdina kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Natiijadiina maxay noqotay? Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurafan tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha nicma ajru lcaamiliin. Anigu hadda kolley laima xilsaarin ama layguma qorin inaan kelimad jeediyo ama muxaadara aan jeediyo. Waxaa la yidhi kalima oo soo xiritaan ah, laakiin waxaan uun is idhi inaan daa'iman isxusuusino natiijada ugu dambaysa, muraadka aanu leenahay, matlabka ugu weyn. Kulligeen xaajooyin baan leenahay, muraadyaanu leenahay. Nin walba qalbigiisa waxbaa ka guuxaya, meel buu rabaa inuu gaadho. Meesha ugu sarraysa ee tamaninayso ee aad doonayso waa xaggee? Waa su'aal, bal iga jawaaba. Xaggee rabtaan? Aljanna. Wallahi maa sha Allah. Xagga gabdhahun baan ka maqlay aljanna. Wiilasha maxaa rabteen idinka? Lacag iyo waxaa rabteen miya? Ganacsi iyo xoolo iyo dhib male, waa la doonayaa, kulli waa la rabaa, adduunyo wanaagsan waa la wada rabaa, laakiin muntahaa talabik, muntahaa iraadatik, meesha ugu dambaysa eed gaadhayso ee camal kaste aad doonaysa inay ku gaarsiiso waa inay noqoto aljanna wa naciimuha iyo ridaha Ilaahay iyo in aad ka qayb gasho martiqaadka Ilaahay. Kalaam ullahi xaq. Waladiina aamanuu wacamilu lanubawi'annahum, wafii qira'ati Xamza walkisaa'i lanuthwiyannahum. Waxaanu dejinaynaa oo iqaamo uga dhigaynaa jannaatin tajri ghurafan ghurafan tajri min taxtiha alanhaaru, wabiyo hoos dureerayaan, khaalidiina fiiha nicma ajru alcaamiliin. Kula kalima oo min hadihi alkalimaat laa tusaawi dunya janbaha, waxba waxba u dhigmi mayso adduunyadu. Inaad weligaaba inaad noolaato oodan maqlin hebel baa dhintay ama heblay heblaa dhimatay, adiguna aadan dhiman, bal ka war, bal ka war, soo wax weyn maaha? Abad alaabidiin khaalidiina fiiha, Ilah ku soo celcelinaya, nicma ajru alcaamiliin. Jannada waxaad ka helaysaa, Allah na geeyo kulligeen, ahluljanna Allah naga dhigo bikaramihi wa ixsaanih. Waxaad ka helaysaa nolol wanaagsan, alxayaa aljasadiya, alraqabaat albashariya, cunto wanaagsan, cabid wanaagsan, guryo qurqurux badan, gaariyo qurqurux badan, ha gabdho qurqurux badan oo xuurulciin la yidhaah, gabdhahana wiilal qurqurux badan iyagana lagu qadin maayo. Jannada waxa laguma sheegin cusaabi oo bilaa guur ah lama sheegin. Kulli waa la isqabaa jannada, ma jiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha shalay waa diideen markii la yidhi haddii la guursado jannada, laakiin lama sheegin hal xuurulciin. Wax xadiidka ugu yar wuxuu sheegay labo: walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi. Nimanka waa qosqoslayaan halkaan, qosolaa iga muuqda, ma garat? Laakiin jannada ha ka walbahaarin, dhibaata ma jirto. Ta dhibka hadda ugu weynay ku haysa soo maaha masayrka iyo khayrada iyo oo tabci linsaan oo ku abuuran, soo maaha? Dee Ilaahay baa quluubta xukuma, xaggaa waa lagaa qaadayaa. Midda kale, boqorad baaba lagaa dhigayaayo, Mulkigaaga iyo boqortooyadaada baabaad ku mashquulsanaanaysaaba. Inta yani zawjkaagu kaa maqan yahay, xuuru caynika fi ljanna, adigana boqortooyo. Jannada ma jirto qof galaya ilaa boqor waaye. Hadduu nin yahay waa boqor, hadday gabar tahay waa boqorad. Waa ballan Ilaahay. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Boqortooyada ugu yar, kan ugu darajo hooseeya jannada, lahu mithla dunya 10 maraat. Axaadiidtaa ku timi adduunyada 10 laabkeed. Nebiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo arrinta jannada iyo naarta wax weyn bay agtooda ka ahayd. Majliskooda kama maqnaan jirin. Fadhi ay fadhiistaan, kelimad ay isu jeediyaan, mawduucu doona ha ahaado, aljanna wannaar hiya alasaas. Waxa kale oo ka farcamo o dhan way soo hoosgelayaan aljanna wannaar. Nebi Muuse marka Ilahay wuxuu ku yidhi: "Yaa Allah, iga warran jannada kee ugu darajo hooseeya?" Ilahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Waa nin naarta ka soo bixi doona. Ilahay naarna ma geeyo. Kolkaasaa lo odhan doonaa jannadii gal. Fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, inay buuxdaan loo ekaysiinaya. Way iga buuxsantay buu odhanaya, wuu soo noqonaya. Orodoo ku noqaa la leeyahay, kaama buuxsamine. Yaa rabbi, wajadtuhaa mal'a, way iga buuxsantay. Markaasaa Allah wuxuu ku odhanayaa: "Atardaa an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunya? Raalli ma ku tahay in aad yeelato oo lagu siiyo wax u dhigma boqorradii adduunyada?" Ila waa nin adduunyadii sheekadeedii hayee, boqor ka mida mulkigiisoo kale raalli ma ku tahay? Radiitu rabbi, haa, raalli baan ahay. Laka daalikaad leedahay, wa miluhu wa miluhu wa miluhu wa miluhu. Qaala fi lkhaamisa, markii shanaadba wuxuu yidhi: "Radiitu rabbi, waan dhargay oo kale, bes khalaas, igu filan." Intaa keliya maaha, walaka ma shtahat caynuk, ma shtahat nafsuk waladat caynuk. Wax alla waxaad doonaysid oo dhanna waad leedahay. Waa dheeraad, lianna boqor adduunyada jooga uu wuxuu doonaya helaa ma jiro. Maa fi, looma samaynin tan. Lahum fiiha maa yashaa'uuna tan kuma jirto. Boqorka adduunyada ugu boqorsan wuxuu raba ma heli karo, laakiin laka ma shtahat nafsuk. Waa ka ugu darajo hooseeya. Ilaahu kuwa ugu sarreeya iga warran buu Nebi Muuse yidhi. Wuxuu yidhi: "Ulaa'ika aladiina aradtu." Waxaa la yidhi almafcuulu maxduufun licidamihi. Ulaa'ika aladiina, kuwaas kuwii weeye, aladiina aradtu, aan doonay. He, maxaan doonay? Ay karaamatuhum, aniga iraadadayda ku dhacday inaan karaameeyo kuwaas haddaan ahay rabbulcaalamiin. Qarastu karaamatahum biyadii, karaamadooda anaa gacantayda ku abuuray baa rabbulcaalamiin yidhi. Wa khatamtu calayha, waana qufulay. Falam tara caynun, ilima arag, walam tasmac udunun, dhegina ma maqal, walam yakhtur calaa qalbi bashar, bashar bani aadamna qalbigiisa kuma soo dhicin. Maba la sawiran kara. Markaa halkaa kaga hadh wey. Marka kuwa inaan ka mid noqono soo ma jecli? Allahna siiyo insha Allah, kulligeenna Allahna siiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Maadaama halka kan in badan oo walaalaheen ah oo rag iyo dumar ba isugu jira, culimo fara badan, akhyaar fara badan halkan ay ku kulantay, lana sii tabin doono oo hadalkan wasaa'il aliclaam ay gudbinayaan, waxaan rabaa inaan farriin faro. Waxaa isoo gaaray akhbaar ama warar aad u naxdin badan oo ku saabsan dad walaalaheena inay islaynayaan, dad walaalaheen ah oo marka hore muslimiin wada ah oo mid walbaba ashhadanaya ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, marka labaadna walaalo oohoo wada dhashay, waa jinsi waaxida oo isku mid ah oo wax kala duwayaa jirin, oo isku diin ah, oo isku midab ah, oo isku hadal ah, oo wada dhashay, oo wiil iyo abtii, wiil iyo adeerkii isu ah. Waxbaan u yar qaadanay in marxaladaas laga soo gudbay. Maraaxil aad u kharkharaala oo foolxun oo aad iyo aad u foolxun baana soo maray oo waddankii naga soo qaxiyey oo mashriqan wa maqriban nagu kala firdhiyey. Waxaanu islahayn waa laga kabtay.
Waa la fahmay, waa la gartay, caqliga wuu yar kobcay, waxbaa la fahmay baanu isnidhi. Laakiin wararkana soo gaaraya warar aad wax nuxun weeye, oo aan fiicnayn weeye, oo aan caqli ku qotomin weeye. Muslimiin walaalo ah oo islaayay, natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Xagee bay ku dambaynayaan? Haddii marka kelimadaydu ay naafid tahay, ay fulayso oo cid iga dhagaysanayso, waxaan u gudbinayaa walaalahay meel kastay joogaan, khaasatan dadka arrintaani ay si gaara u khusaynayso, ama madax ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen, kan xataa la duufsaday ee caqligiisa la rogay ee isagu qoriga gacanta ku haya, Ilaahay aynu ka cabsanno. Waa kii hadda akhuuna Xaji Cabdirasaaq Aljaranaal uu sheegay. Waa haddaanu aakhiro rumaysannahay, waa haddaanu garanayno in Ilaahay naar iyo janno uu abuuray, waa haddaanu fahansannahay in mustaqbalka insaanku uu aakhiro yahay, use adduunkan uusan ahayn. Jahannamo ood ku waarto hadday daynin, han raadsanin. Waciid iyo goodi iyo tahdiid ka adag Ilaahay ma soo dejin. Qatlu lmuslim, qatlu lmuslim, muslim la dilo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Xaggee loo socdaa marka? Ilaa ayna tadhab? Xaggee aadaysaan? Tuubuu ila Allah, Ilaahay u towba keena, Ilaahay u noqda. Shaydaanka ha ka farxinina. Shaydaanku waxa ugu weyn ugu farxo waa taqaatulkaa, waa isdiliddaa. Wuxuu og yahay shaqo ugu weynayd, ilaan isagu jahannamo inuu ku xukuman yahay oo khaalidan mukhalladan yahay wuu og yahay. Rufaqaa buu rabaa inuu ummaddan ka dhex samaysto. Ha u noqonina. Laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Nacraat alqabaliya iyo qurunkaa ha laga gudbo, ha laga kobco, ha la fahmo. Waxa la fahmo meesha maanta adduunku uu marayo, caalam alislaami meesha aynu marayno, yacni acdaa alislaam iyo waxa ay walaalahayn ku samaynayaan fi Gaza iyo fi Falastiin. Juhuuddii ummadda oo dhan oo la rabay inay meel isugu timaado, cadowgooda asligana ay fahanto, ayaa iyaga dhexdooda dib laysugu leexiyey. Ha laga tooba keeno arrintaa, ha laga digtoonaado. Faa'iido laga heli maayo, Ilaahay qadabkiisa iyo cadhadiisa waxaan ahayna laga heli maayo. Meel aanu gaadhaynana male. Inta aan halkaa taagannahay meel aanu gaadhayna male. Ilahay waxaan ka baryaa dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala majmacan iyo kulankan barakaysan wuu barakaysan yahay insha Allahu. Ilahay dartii baynu isugu nimide, ducadeenna Allah aqbalo. Dadka walaalaheena Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha heshiisiiyo. Dhiigga muslimkee daadanaya Allah ha joojiyo. Muslimiinta meel kastoo joogaanba Allah badbaadiyo. Walaalaheen fii Gaza wa fii Falastiin dhibka haysta Allah ka dulqaado. Yahuud iyo gaalo Allah burburiyo, Allah burburiyo. Min xaytu laa yaxtasibuuna Allah uga yimaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay curuushtooda iyo guryahooda alla dudumiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta meel kastoo joogaanba Allah badbaadiyo. Walaalaheen fi Shaam Ilaahay uu ka dulqaaday dulmigii iyo duqyaankii, waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u tamimo oo u dhammaystiro oo wanaag iyo khayr ay helaan. Soomaalida Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado, qadabka inuu Ilaahay ka dulqaado, qaxa Ilaahay ku dulqaado, qoriga Ilaahay inuu ka dulqaado, qaadka ay cunayaan Ilaahay ka dulqaado, qabiilka iyo qurunkiisa Allah ka dulqaado. Walaalo isjecel Allah ka dhigo, walaalo isjecel Allah ka dhigo, walaalo isjecel Allah ka dhigo. Muraadyadeennana Allah wada sahlo, kulligeen dhammaanteen muraadyadeena Allah wada sahlo. Inta bugta Allah caafiyo, Allah caafiyo. Inta bugta Allah caafiyo, inta laga buko Allah noo caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inteennaasoo idil nin walba muraad buu leeyahay, sow maaha? Muraadkiisoo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo.
Towfiiqdana Allah ina waafajiyo. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilah.